Kulan gaar oo ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa guddoomiyeyaasha 10-ka urur siyaasadeed ee dalku oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, dardargelinta arrimaha ururada siyaasadda ee dalka iyo doorashada ururada sidii ay dalka uga dhici lahayd iyo sidii ay isugu duubnaan lahaayeen ururada siyaasadda ee Somaliland. Kulankaasi ballaadhan ee ay yeesheen guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee dalka waxaa sidoo kale halkaasi loogu doortay guddoomiyaha dalladda ururada siyaasadda Somaliland, Mujaahid Cabdilaahi Dirawal. Waxaa sidoo kale dib loogu doortay xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda kadib markii la tixgeliyey kartidiisa iyo shaqo wanaagga uu muujiyey Injineer Xamse Xasan Axmed oo ku magac dheer Oday. Si gaara kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray mideynta doorashada ururada. Ugu dambeyn waxaa dalladda dib ugu soo noqday ururka Barwaaqo oo muddo ka maqnaa dalladaasi kana soo xaadiri jirin goobaha ay isugu yimaadaan ururada siyaasadda ee Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.